Sodma arday ay tababar ay siinaysay. Kooraskii markuu iisoo dhammaaday kadib, maamulka iyo macalimiinta ee akademiyadda ayaa waxay ii sameeyeen, maadaama aan hami aan leeyahay, tababar oo ah dheeri ah oo dhanka kaamirada ah. Kadib tababaradii la i siiyey oo la ii gacan qabtay oo waxyaabo badan la ii sameeyey, waxaa ii hirgashay in aan noqday qof dhammaystiran oo professional ah, muuqaalada sameyneyso, kadibna jarjareyso, qurxineyso, sawirada qaada. Intaas kadib waxaa ii suurta gashay in uu maamulka igu gacan siiyey in aan sameeyo meel la igugu soo hagaago, xafiis aan sameysano. Waxyaabahan qabto waxaa ka mid ah in aan aroosyada duubo, in maxaa la yidhahdaa.
Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jebisay Iskuul Sodma, gaar ahaan qaybta graphic design. Waxaan ku shaqeeyaa hadda xirfadda graphic designka. Waxaan uga shaqeeyaa Tayo Printing Press and Stationery. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sodma.
Waxaan ka bartay Sodma xirfadda camera operator and editing. Haddana waxaan uga howlgalaa xirfaddaas TV-ga Shabeelle. Horeyna waxaan uga soo shaqeeyey meelo kale oo kala duwan, sidii Muqdisho Cable TV iyo Horn Cable, oo ayadana in muddo aan la shaqeynayay.
Waxaan ka mid ahaa kaamirmaanada ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyaa goobaha ay dadka usoo dalxiis tagaan. Waxaan ka baxay akademiyadda Sodma, Somali Digital Media Academy, taasoo shuruucyo badan aan kusoo baranay. Shuruucyadaas ayaan dadka ku dhaqanaa, dadka ugu qabanaa hoolaheena. Dadka markaas sawiro aan ka qaadnana WhatsAppka ayaan ugu darnaa, si isla markiiba waqtigiiba kama daahinaba.